Kooxdan kubadda cagta ah ee ka ambabaxday dalkan Britain ayaa qayb ka ah ciyaartooy sita magaca Somaliland oo iyagu iskood isku abaabulay, islamarkaasina ka kala imanaya gudaha Somaliland, dalka Norway, Holland. Haba u badnaadaan kooxda kubadda cagta ah ee ka mida ururka loo yaqaano Somaliland Football Association UK ee ka jira dalkan Britain, oo isagu ah ka abaabulay ciyaartan inay ka qayb galaan koobka ay dhigayso hay-adda loo yaqaano CONIFA, oo iyadu u qabato ciyaaro waddamada aan la aqoonsanayn sida Somaliland oo kale. Koobkan oo ka dhici doona dalka Abkhaaziya, caasimadiisa Sokhum, ayaa lagu soo dhoweeyey kooxdan Somaliland markii ay ka soo degeen Khamiistii shalay, iyaga oo sidoo kalena ka ambabaxay qaybtani magaalada London, halka qaar kalena ka toos uga yimaadeen magaalada Hargeysa, iyagoo soo maray dalka Etoobiya, halkaasina uga soo gudbay magaalada Sokhum ee dalka Abkhaziya. Kooxdan ku ciyaaraysa magaca Somaliland ee ka qaybgalaysa koobka CONIFA World Cup ee lagu qabanayo Abkhaziya ayaa la hadlay saxaafadda intii aanay ka ambabixin magaalada London habeen hore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan, iyadoo ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Somaliland Football Association UK.
Asalaamu calaykum shacabka reer Somaliland gebi, kuwa waddankii gudaha jooga iyo dibaddaba. Maanta xaggan waxaa jooga saaxiibaday oo u sii socda ciyaaraha ka dhacaya waddanka Abkhazia, CONIFA World Cup 2016. Alxamdulilah, shaqadii fara badnayd ee sanadkan aynu soo wadnay, alxamdulilah, maanta inoo miro dhashay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, hadallo fara badan baa meelaha ka dhaca, laakiin yaan la dhegaysanin, waayo annagu waxaanu nahay dad waddankooga jecel, dadkooga jecel, maalkayaga iyo wakhtigayga iyo adduunyadeeda gelinaa saan magaca waddanka Somaliland kor uga qaadno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u ambabaxaynaa maanta, halkan iskugu nimid Heathrow Airport in London. Waxaan u ambabaxaynaa Abkhazia, inkastoo groupkeygii kalena ay ka soo ambabaxeen already magaalada Addis. Dhammaanba ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay taageeradiina halkaa ka wada.
Arrintan oo muddo soo socotay, waxaynu aragnaa maanta inuu laga midhodheliyey. Tiimka u sii socda Somaliland Football Association waxa ay ka kooban yihiin oo ay ka kala imanayaan dalal fara badan sida UK, waddankii oo ay maanta ka soo ambabaxeen dalka Etoobiya, iyo kooxda kale oo iyaguna ka imanaya, siduu saaxiibkay Cabdiraxmaan Cali Cadaani sheegay, Holland iyo Norway. Arrintani waa arrin dalkeenna iyo dadkeennuba magaca kor ugu qaadaysa. Wax kale oo aan ku dari lahaa ma jirto, waxaan ahayn in aynu taageerno dhallinyaradaas.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland ee dunida daafaheeda ku nool, meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Marka labaad, waa Ilaahay mahadii ururka Somaliland Football Association iyo ururka SSD oo muddo dheer ka soo shaqeynayay arrinkan, caawana midho dhalkiisii aragtaan oo garoonka weyn ee Heathrow ee London Terminal 4 ay ka duulayaan iyagoo sii socda waddanka Ruushka oo ay kaga qayb gelayaan ciyaaraha World Cupka ee waddamada aan la aqoonsanayn 2016ka Abkhazia. Dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaanba waxa aan u gudbin lahayn hambalyo.
Anigoo magacayga leedhaa Khaalid Jaac Muse oo ka mid ah kooxda Somaliland tiimkooda maanta u baxaya waddanka Russia ee, maxaan ku radayay, koobka loogu talagalay waddamada sida Somaliland la ictiraafin ka qaybgelaya ayaan ka mid ahay. Marka insha Allah waxaan dee maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh oo maalin dee waxa weji history aanu samaynano haddii Ilaahay dhaa. Marka haddii dadka waxaan ka baryaynaa haddii Ilaahay dhaa dadkaas Somaliland ka mid ah inayna taageeraan oo ciyaaraha daawadaan.
Hello, asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdilaahi oo waxaan ka saamanaa imika waxaan joognaa Heathrow Airport baan joognaa, tiimkii Somaliland baa la joognaa. Marka waxaan lacag ma ku helino, waxaan doonaynaa in saacidino waddankeena. Marka insha Allah na koobka lagu qabanayo CONIFA waa soo badinaa insha Allah.
Kooxdan ayaa waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee sidata magaca Somaliland, isla markaasina ka ciyaarta ciyaaro ay isugu yimaadaan waddamada doonaya in ay gooni uga go'aan dalalka kale, kuwaasi oo loo qabto ciyaaraha kubadda cagta. Hase ahaatee ay tani tahay markii ugu horreysay ee ay Somaliland ka ciyaarto ciyaarahaasi oo ah ciyaaraha keliya Ee haatan u bannaan marka loo eego ciyaaraha kale. Dadka ciyaaraha ka faallooda ayaa ku tilmaamay inay tani tahay tallaabo ay qaadeen kooxdan Somaliland magaceeda sidata oo ah inay helaan fursad ay ku ciyaari karaan heer caalamiya. Cabdulaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, London.